Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar oo macmacaan ah, macmacaankaasoo ka sameysan saddex shay keliya. Wax dab ahna ma kaa rabo, easy waaye. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyeyna waa kana intay igu diyaarsan yihiin. Inta waxaa iigu jira waxaa waaye qumbo shiidan oo qalalan, kan supermarketyada. Intana waxaa iigu jira cocoa powder waaye. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye caanaha macaan ama condensed milk, sida qof walba u garanayo. Intaana hadeertaan isku daraya, caanahan soo furanaya, haafaan ku shubayaa qumbaha, ma ku wada shubaayay. Koombadan caanaha ku jiro waa u kala barayaa, haafna qumbahan ku shubayaa, haafna waxaan ku shubayaa cocoa powderka. Halkan koombo oo condensed milkida aa ku wada filan labadoodaba. Wax badan ma sameynin, wax yaraan sameynayay. Hadda waxaan sameynaa labadoodaba waa walaaqayaa, si fiicanaan isku dhexgelinayaa. Waxaan rabaa inay iskeento, waan soo dhamaystirayaa, waa arkaysaan say kusoo baxaan. Waa kana, waan soo walaaqay, si fiicanaan isku dhexgeliyay qaybtii qumbada, qaybtii cocoa powderkana waa kana, isagana saanu kusoo baxay. Sheekadiis waxay isku bedeshaba chocolate chocolate. Hadda diyaar waaye alaabta, waa kuwaana. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku shushubi lahaa, waa kana. Waxaan ku bilaabayaa cocoa powderka oo aan soo qasayay, alaabtii chocolateka isku noqotay. Aayaraan ugu shubayaa. Waxaan rabaa dhexda leh, geesaha iyo meelahaas inay gaargaarto ma la rabo, dhexdaa la rabaa inay ku ekaato meesha oo godka bes. Maxaa yeele qaybta kore qumbihiyaa koraay mooho. Marka saas darteed aayar aayarna waxaan ugu aadinayaa dhexda. Alaabtan saa hore idinku sheegay waa alaab yar oo waxaa waa iska simple ah, yaa easyna waayo, oo dhaqso dhaqso aada u kala tuuri kartaa. Qumbe iyo chocolate markay isku imaadaanna aaday u macaayin, lagama sheekeyn karo. Diyaar waaye hadda qaybtan oo cocoa powderka fridgekan gelinaa. Xoogaa markuu ku jiro waan soo bixinayaa, uu xoogaa soo adkaado qumbaha u gudbaynaa. Markaas hadduu Ilaahay idmo, lama rabaa soo bajaq bajaqa in qumbihii korka looga shubo. Waa kana, waan kasoo bixiyey, diyaar waaye. 10 daqiiqay kusoo jirtay, waa ujeedaa, waan soo dhegay. Markii hore bajaq bajaq uu ahaa, laakiin hadda perfect waaye. That's why aan fridgeka u geliyey xoogaa. Haddana qaybtii qumbaha aan u gudbaynaa. Qumbihii aan soo qaatay, korkaan uga shubayaa. Saa ujeedaanba qaybta qumbaha xoogaa uu culus yahay ama uu adag yahay, wuu ka adag yahay qaybta oo chocolate-ka. Bajaq bajaq ma ka dhigin sida kii chocolate-ka camal. Marka wax yar aa fridgeka gelinaysaa, waqti badan kaagama baahnaanayo qaybtan oo qumbaha. Waa ujeedaan, qaadadan kula siisimayaa, waa kana, dhinac walbaan ka gaarsiinayaa. Diyaar waaye hadda xabadan. Haddana qumbo kalaan soo qaatay, mar kale xabadan kalaan ku shubayaa. Chocolateka adayga waxaan uga soo dhigayay waxaa waaye markii qumbaha aan hadda ku shubaysaan camal aan uga gaarsiinaya chocolateka, qaybtii hadday sidii weli bajaq bajaq u ahaan lahayd waa deganayaan waxa dhan. Marka hore chocolateka la adkeeya haddii Ilaahay idmo. Waa kana, hadda diyaar waaye. Fridgeka haddana ku celinaya, 10 daqiiqo kusoo jiraya. Markuu kasoo baxo waa isla arkaynaa suu kusoo baxo. Maasha Allah, waan soo diyaariyey, waan soo dhameeyey, saanuu kusoo baxay. Waa ujeedaan, alaab yar oo cajiiba intaan kusoo safay. Silicoonkii waan kasoo bixiyey, qumbihii waa kana, qaybtii chocolatekana waa kaasaa. Alaab yar oo cajab u noqday asaga dhanba, 20 daqiiqo ku diyaarso, yaa lagama sheekeyn kara. Qaybtii qumbaha waa ujeedaan, qaybtii oo shukulaatadana waa tana, ayadana alaab yar oo fudud waaye. Ayada dhanba waxaa waaye 20 daqiiqo ku diyaari. Ayada dhanba alaab yaroo jabjab ah waaye. Walaalahey, meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan. Like, share, comment, subscribe xaggiina waaye. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.